Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafis u fidiyey 279 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo fudud, kuwaas oo ku jiray xabsiyada kala duwan ee dalka. Sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaa la sheegay in wareegtadu ay timid kadib markii madaxweynuhu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markii uu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149, markuu tixgeliyey warbixinta taliyaha guud ee ciidanka asluubta, markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeer-ilaaliyaha guud, isla markaasina uu tixgeliyey munaasabadda Ciidul Adxada awgeed ee sanadka 2021 oo ku beegan 1442. Waxaa sidoo kale lagu sheegay wareegtadaasi inaan cafiskani saameyn ku lahayn xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalan kara dembiyada ay ku xukunaayeen, sida uu xusayo qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Cafiskan ayaa waxaa fuliyey xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la tix raacayo liiska maxaabiista, sida ka muuqata qeybta dambe ee wareegtada madaxweynaha. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal, wararka muqbahayaha caalamiga ee Somnews, Hargeysa.